Calculus with Analytic Geometry and Business. Derivatives of Inverse Functions, Lesson 11A. Inverse function. Videohan insha Allah waxaan ku diyaarin doonaa, waxaan ku baran doonaa derivativeska, sida loo derive gareeyo inverse functionska. Laakiin intaynan macnaha derivativeka u gudbin, xoogaa dib waxaan u xasuusanaynaa inverse functionska. Waxaan kusoo baranay college algebra. Ka fiiri, u noqo college algebra casharada inverse function. Inkastoo wax yar aan ku celinayno, examples yar aan soo qaadanayno, laakiin videoyaasha inverse function waxaan ku diyaarinay college algebra. Marka insha Allah markaan wax yar hadda isxasuusino kadib, waxaan u gudbaynaa sida loo derive gareeyo derivatives of inverse function as a calculus. Marka haddaa xasuusato inverse functionkeena, waxa weeye function caadi haddaan soo qaadano example ahaan oo aan idhaahno f of x, f of x example ahaan haddaan soo qaadano 2x minus 3, waxa weeye waa line, linekeenaas oo y axiska ka jaraya -3, isla markaasna slopekiisu uu yahay 2. Haddaan idhaahno waxaan graph garaynaynaa functionkan, waxaan soo qaadanaynaa tablekeena, table ayaan soo qaadanaynaa. Tablekeena haddaan x gelino, wuxuu noo soo saarayaa f of x ayuu noo soo saaraya. Waa naqaanaa sida tableka loo sameeyo. Kasoo qaad inaad tablekaaga gelisay -2, example ahaan -2 haddaan geliyo, muxuu f of x kayga noqonaya? -2 times 2 waa -4, -3, it means waxaa noo soo baxay -7. Haddaan geliyo -1, waxaa ii soo baxaya -5. Haddaan geliyo 0, haddaan halkan zero geliyo, 0 times 2 waa 0, -3 ayaa ii soo baxaya. Way la socotaa. Example ahaan haddaan geliyo 1, waxaa ii soo baxaya -1. Haddaan xteeda geliyo 2, 2 times 2 waa 4, 4 minus 3, it means halkaasna hal baa ii soo baxay. Way la fahamtay. Marka waxaa inoo soo baxay line halkan, linekaas oo y axiska ka jaraya -3. Insha Allah dib ayaan ka sawireynaa. Marka muxuu yahay inverse functionka? Inverse functionka marka wuxuu yahay, halkan muxuu ahaa f of x soo ma ahayn? Waad ogtahay sida loo sameeyo f of inversiga. Waxa weeye waxaan haysanaa, kasoo qaad hadda f of x meesha ahayd waxaan ka dhiganaa y. Y waxay la mid tahay 2x minus 3, saasaa laisii soo maaha? F of x iyo y waa same. F of inversiga waxaa la sameyn jiray, marka waxaa la sameynaya, haddaa xasuusatid, meesha y-da waxaan ka dhigaynaa x, waxay noola mid tahay 2, meesha x-kana waxaan ka dhigaynaa y. Waa kala bedelaynaa, wax kala mayna sameynin, waan kala bedelaynaa labadooda. Kadibna waxaan solve garaynaynaa y. Waxaan leenahay marka -3 dhinacan usoo wareeji, x plus 3 waxay iila mid tahay 2y. Waxaan solve garaynaa y. Halkan waxaan leeyahay marka 2y waxay iila mid tahay x plus 3, waa kala hormariyay keliya. Kadibna y-deyda waxay iila mid tahay, halkan waa maxay? X plus 3 oon u qeybiyey labo. Y-dan dambe ee noo soo baxday waa inversiga, it means functionkeena hore. Marka halkan meeshaan y kale ka dheheyno, waxaan leenahay f inverse aan leenahay. Marka inversiga saasaa loo qoraa, negativekaas kor laga saaray. F inverse of x marka waxay iila mid tahay yacni x plus 3 loo qeybshay labo. Waa kaa inversigeeni. Kadib maxaan sameynaynaa?
Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan qoranaynaa f of x keeni oo inversiga ah. Muxuu noqday markaan? Wuxuu noqday x plus 3 loo qaybshay labo. Maxaa kaloo ku garanaysa marka haddaan functionkan asagana aan idhaahno, waxaa table aan u sameynaynaa si aan u graph garayno. Tablekiisa muxuu noqonayaa? Yani halkan haddaan ku qoro x, dhinacan waxaan ku qoranayaa f inverse of x. Wayla fahamtay? Kadib anoon ka fikirin ayaan waxaan sameynayaa, u fiirso, waxaad og tahay halkan wuxuu noo yahay functionkeena hore, kan wuxuu noo yahay x-ka domain, kan muxuu noo yahay domain, kan waa domainkeeni maarta, kanna muxuu noo yahay range uu noo yahay. Qaybta y-da mar walba waxa weye waa range, qaybtaanna waxa waaye waa domainkeeni x-ka ahaa. Marka wax kale ma sameynayno, waxaan sameynaynaa kuwa domainka oo dhan oo macnaha functionkeena domainkiisa wuxuu noqonayaa rangiga. Si fiican u fahan, domainka x axiskan, x-kan domainkan wuxuu noqonayaa rangiga. Halkaana waxaan ku qorayaa marka asagana sidoo kale domain, waxaan leenahay domain, macnaha x-kan waxaan siinaynaa domain, halkaana waxaan siinaynaa rangigeena y-d. Kadib maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa wixii domain oo dhan waxay noqonayaan rangiga inversiga, oo maxay noqonaysaa? Halkaasaan ku qoraynaa marka -2, -1, waa kana intaan kasoo qoraya 0, 1 iyo 2. Wax kasta oo macnaha halkan range ahaa, rangigana halkan wixii rangiga u ahaa functionkeena caadiga ah waxay noqonayaan domainka oo inversiga. Waxa weeye -7, -5, -3, -1 iyo 1. Marka hadda haddaa gelisid halkan, u fiirso, haddaa gelisid -7, -7 haddaan ku bedelno meesha x-ka ah oo inversiga, -7 plus 3 waa maxay? Waxaa kuu soo baxaya -4. -4 marka laba u qaybisidna waa maxay? Waa -2. Marka si kastaba samee, markaad numberskan halkan ku bedesho waxaa kuusoo baxaya numberskan kale kuusoo baxaya. Marka wax kale ma jiro, waxa weeye function iyo inversigiisa, macnaha tableka waad kala bedelaysaa baraha. Bartaan markay tahay -2, bartaan oo kale kasoo qaad pointigan markay tahay -2 iyo -7, it means kan muxuu ka noqonayaa? Kan wuxuu ka noqonayaa -7 iyo -2. Barihiin un baan kala bedelaynaa, waa ila fahamtay? Marka hadda halkaan aan ku sawireynaa kan functionka ah iyo keena functionka ah iyo kan inversiga ah. Maxaan leenahay marka? Kow, waxaan qoranaynaa kan caadiga ah, waxaan leenahay -2 iyo -7 oo noo ah -2 awe, x kan -2 waa kana, -7 na awe, somewhere meelahan way. Barteena kale -1, it means -5 waa kana. Barta ku xigta maxaa waaye? 0 iyo -3 waa halkan. Barteena ku xigta maxaa waaye? 1 iyo -1 waa kana. Kanaan qoraya macnaha 2 iyo 1 bartaas waa iyadana. Kadibna halkaas maxaan sameynaynaa? Waxaan saaraynaa, yacni xariiqdeenaan saaraynaa. Marka halkan graafkeeni waxaan ku sawirnay f of x-ka, baraheeni waa kuwaas kulli waa muujinay, way la fahantay? Marka graafkan waxa weeye waa graafkeena f of x-ka, waa graafkeena f of x-ka. Marka inversiga markaan rabno inaan sawirno asna maxaa leenahay? Inversiga markaan rabno inaan sawirno asna waxaan leenahay barahan un baan kala bedelaynaa. Halkan negative maxay ahayd? 2, -7 sameyn, -7, -2 yaan leenahay. Marka halkan maxaa leenahay? -7 waa kana, -7 oo x ah, -2 awe, waa kan halkan aan tegayna. -7 markay noo tahay halkan waa -6 markay tahay waa -7, halkaana waa -2 geena. Aye, -5 maxaa leenahay? Waa -1, waa kaas isagana. Maxaa leenahay oo kale? -3 waa zero, bartaasaan tegayna isagana. -1 aan leenahay one, waa kana one aan dhehaynaa halkaas. Maxaan leenahay? Two. Marka isagana kanaan isku qabanaynaa isagana. Marka graafkeena kalena waa kana. Muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay f inverse of x uu noo yahay. Waa ila faham. Marka labadii graph saana u kala sawirmeen. Yacni waa aragtaa, bartan halkaasay tagtay, bartan kale halkaasay tagtay, waa isbedeshay, bartan halkaasay tagtay, bar kasta macnaha waa iskala bedeshay. Halkaana waa meesha iska jareen. Maxaa kaloo muhiima inaa ogaatid? Waxaa kaloo muhiima inaa ogaatid symmetry, macnaha all mataqaanaa functionada iyo inversigooda. Function kasta inversigiisii waxaa symmetry oo ah lineka ah, yacni yaa u ah? Waxaan leenahay symmetry waa taqaanaa. Symmetry waxaa kulligood u ah lineka ah y is equal to x. Marka y is equal to x originku maraya waa kaas isagna aan sawirno. Marka xariiqdan originka maraysa ee y is equal to x maxay tahay? Waa xariiqda oo symmetric u ah. It means halkan distancega inta u jirto iyo distancega kan halkaa u jirto waa the same. Haddaan isku soo laabno, labadan overlap ayay sameynayaan, waa isku dul dhacayaan. Xariiqda laga laabi karo symmetric ah waa xariiqdan redka ah oo ah y is equal to x. Macnaha function kasta inversigiisa waxaa symmetry u ah lineka ah y is equal to x. Waxaa kaloo iyadana jirta, iyadoo tan inaa ogaatid ay tahay, waxaa kaloo iyadana jirta, waxaa lagu garanayaa function iyo inversigiisa as a composite function. Waxaa xasuustaa composite function as a composite ahaan waxaa lagu garanayaa haddii laisdhex geliyo functionkeenan f of x-ka, functionkeenan f of x-ka ahaa ka caadiga ah, functionkan haddaan soo dhexgelino f inverse of x, haddaan soo dhexgelino composite ahaan, haddaan kan soo dhexgelino, mar walba waxaa kuu soo baxaya x. Taasna waa lagu test garaya. Ama functionkeenan inversiga ah haddaan soo qaadato oo f of inverse aa dhahdid oo aan soo dhexgelino isagana functionkeena normalka ah, kii caadiga ahaa f of x ka haddaan soo dhexgelino, isna muxuu noqonayaa? X ayaa soo baxaya. Marka kana waa lagu test garaya as a composite. Labada function haddaa isdhexgelisid, mar walba waa inuu x kuusoo saaro. Waa ila fahantay? Macnaha tanna waa muhiim wey, macnaha sida lagu test gareeyo wey mataqaanaa function iyo inversigiisa. Marka waxaa aada u muhiim ah, kow, inaad fahamsan tahay domainka iyo rangega, macnaha functionka ugu horeeya inuu kala bedelmaayo, kan domainkiisa inuu noqonayo rangega kan rangegiisana inuu noqonayo kan domainkiisa. Calculuska iyo derivativeka inaga caawin doontaa. Waa muhiim inaad fahamsan tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaad fahamsan tahay, u fiirsa, haddaan isdhexgeliyo barahan as a composite ahaan, haddaan isdhexgeliyo, haddaan soo qaato f of aan dhaho, waa aragtaa, f inverse functionkeena caadiga haddaan soo dhexgeliyo, f of f inverse of, kasoo qaad inaan soo dhexgeliyay -3, waa ila fahamtay? Halkan waa maxay? F inverse of -3 ayaa waxaan dhexgeliyey f of three, f of x keena. Maxaa halkan og tahay? Marka waxaa og tahay f inverse of -3 aawe? Waa kana. Muxuu noo yahay? Muxuu noo yahay? Zero noo yahay. Marka maxaa leenahay? F of zero. Halkan waxaa inooga soo baxaya zero ay inooga soo baxaysa. Macnaa f inverse of -3, markay inversiga functionkiisa uu -3 yahay, waa maxay? Waa zero. Marka halkan maxay noqonaysaa markay zero noqoto? F of zero. F of zero na waa functionkeena caadiga ahaa. Zerodiisa haddaan tagno, maxayna siinaysaa? -3 geena ayaa noo soo noqonaya. Maarta halkan maxaan gelinay? -3 geena ayaa noo soo noqday. Yani example kale haddaan haddana sameyno, haddaan ku dhaho f of inverse Oo maxaan leeyahay marka? One oo kale haddaan iska soo qaato, onekaas one kaanaan rabaa, inversiga waa kana, onekiisa haddaan soo qaato, f inverse of one muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay two. Marka maxaan leenahay? Waxay noo noqotay dhexdan waxaa ka soo baxay two ayaa ka soo baxay, laakiin f of two, f of two waa maxayna siinaysaa? One. One keeniyaa noo soo noqonaya. Simple, waa ila socotaa. Yacni haddaan xataa f keliya ma ahane f inverse aan ku horeyno, aan dhahno f inverse of, waxaan leenahay kasoo qaad f of, waxaan dhexgelinaynaa two yaan soo qaadanaynaa, f of two, two daasaan soo dhexgelinaynaa. Marka maxaan nidhi? F inverse, f inverse oon soo dhexgelinay f of two, f of two maxayna siinaysaa? Waxayna siinaysaa one ayayna siinaysaa. F of two dan dhan waxay keenaysaa, waa kana twoga, one bayna siinaysaa. Marka maxaan leenahay? Waa f inverse of two. Waxaan rabaa two ma aha, waa one. Halkan ka fiiri, f of two gan muxuuna siinayaa? One buuna siinayaa. One baan leenahay, waa la fahamtay. F inverse of one, inversigaan tegaynaa, onekiisa muxuuna siinayaa? Muxuuna siinayaa two. Soo ma aragtid? Waxaa noo soo noqonaya two geena hore. Marka say isula shaqaynayaan, soo ma aragtid? Midka kale midba midka kale waa inversigiisi. Waa la fahamtay. Marka maxaa kaloo iyadana muhiima inaa ogaatid? Waxaa kaloo iyadana muhiim inaa ogaatid derivativekii aad taqaanay, derivativekii aad taqaanay oo aan soo baranay. Tusaale ahaan y maxaa haysanaa annaga? Y waxay la mid tahay two x minus three, sooma haysano? Haddaan derive garayno, derivative aan ku sameyno, maxay noqonaysaa? Halkan waxaan ka dhigaynaa f of x, yaa u fahantid. Yani f of x ayaan halkan ka dhiganay, sida halkan inoogu qoranba, y iyo f of x waa the same. Marka f prime of x derivativekiisi, f prime of x muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay macnaha two keliya soo noo maaha, two keliya soo noo maaha. Waxaan sameynaynaa marka, u fiirso, waxaan sameynaynaa f inverse kana isagana f inverse of x-ka oo muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay x plus three loo qeybshay two. Laakiin x plus three loo qeybshay two maxaan kasii dhigi karnaa? Haddaan fududeyno, waxaan ka dhigi karnaa labada meel kasta u qeybi, half x plus three loo qeybay two. Labadaanaan kala qaadno si aan u aragno macnaha halkan slopekeena. Slopekeena halkan waa two. U fiirsi slopeka marka inversigi muxuu noqonaa? Marka f maxaan leenahay marka halkaas f inverse of x oo laakiin aan derive garaynay, aan ku sameynay derivative, aan asna markiisa ku sameynay. Meel aragtaa kan derivative aan ku sameynay, kan asagana marka f inverse of x keena markaan derivative ku sameynay muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa hal loo qaybshay labo, halfkaas hore waa. Marka maxaa aragtaa? Waxaan aragnaa in function slopekiisa iyo inversiga function inversigiisa slopekiisa inay yihiin kii hore oo hal loo qeybiyey. Wela fahamta? Kii hore oo hal loo qeybiyey. It means maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa, waxaad dhihi kartaa in hadda maxaan leenahay functionkan oo inversiga ah, si fiican u fahan meeshan, haddii aan rabno in aan derivative ku sameyno, waxay noo tahay hal inaan u qaybino functionkeenii hore derivativekiisa, kan caadiga ah oo aan ahayn, waa ila fahantay, oo aan ahayn inversiga f of x-ka, in aan ku sameyno derivative, inaan ku sameyno. Si fiican oo ila fahantay meeshaas waa muhiim, waa arrintan, sababtoo derivativeka aan geli doona inaga caawinaysaa. Halkaanaad ka arkaysaa kan markuu slopekiisa yahay labo, kan muxuu noqday? Hal loo qeybiy labo. It means maxaa weeye? Waxaan ku helaynaa f inverse of x derivativekiisa, waxaan ku helaynaa hal inaan u qaybino derivativeka macnaha f of x-ka. Waxaa inoo soo baxaya F inverse of x derivative-kaasa noo soo baxay. Marka xeerkan waa xeer muhiim ah oo aan insha Allah ku shaqeyn doono marka aan derivatives ka galno. Yacni adoo intaas og, waxaa kaloo aada muhiim u ah oo derivative-ka naga anfici doono. Halkan maxaan haysanaa? Domain iyo range. Maxaan nidhi? Domainka kan muxuu noqday? Rangiga inversiga. Rangiga inversigana muxuu rangiga waxaan rabaa functionkeena muxuu noqday? Domainka inversiga noqday. Macnaha waa la kala bedelay, taas ogow. Yacni waxay ogaataa domainka kasoo qaad inversigeena, inverse functionkeena waa kana, inverse functionkeena x-kiisa tusaale ahaan -7 kiisa. Halkan maxaa ku qoran? -7. -7 kiisaas, -7-ka oo inversiga waa y-da functionkeena caadiga ah, waa kaas -7. Halkan maxaa aragtaa? Si fiican arrintaas u fahan, aaday muhiim noogu tahay. Yacni x-ka inversiga, functionka inversigiisa x-tiisa waxay noola mid tahay functionkeena caadiga ah y-diisa. Waa la fahantay? Taas waa muhiim. Waxaa kaloo idan muhiim ah inaa aragtid halkan maxay tahay? Y-da inversiga waa kana, inversigii y-diisa kasoo qaadkan -2. Halkan waa maxay? -2. Y-da inversiga maxay noo tahay? Waxay noo tahay x-ka functionkeena caadiga ah. Si fiican u xasuusa mar walba. Yani halkaas maxaa arkaysaa? X-ta inversiga waa y-da functionka caadiga ah, y-da inversiga waa x-ta functionkeena caadiga ah, waa the same. Marka arrintaas saas u kala bedelana ogow iyadana. Yacni arrintaas hadda aan ku yidhi -7-ka oo x-ka inversiga waa y-da functionkeena caadiga ah iyo -2-ga oo inversiga functionka wuxuu la mid yahay x-ta functionkeena caadiga. Waxay naga caawinaysaa halkan waa maxay? Xtan hadda aan ka hadlayno, fiiri, hal loo qeybiyey f prime of x. Xtan waa maxay taan ka hadlayna? Waa functionkeena caadiga, soo maaha? Waa normal functionkeena. Kasoo qaad inay -2 daas la mid tahay. Maxaa la mid ah? Waxaa la mid ah f inverse of x. Marka halkan waxaan dhex gelin karnaa f inverse of, waxaan dhex gelin karnaa one loo qeybshay, maxaan leenahay? F prime, f prime tena waa kana, f prime of x. Halkan xtan maadaama uu kan caadiga yahay, inversigiisa waa la mid, soo maha? Marka halkan waxaan dhex gelin karaa f inverse of x ayaan dhex gelin karaa. Si fiicana ila socotaa. Marka kan waa slopeka guud ee general slopeka, slopeka guud ee functionka. Laakiin markaan rabo slopeka bar gaar ah, macnaha waxaan isticmaalayaa xeerkan. Marka theoremkan insha Allah videoha ku xigaan insha Allah si fiican ugu faahfaahinaynaa. Laakiin waxaa xasuusataa hadda halkan hadday tahay, kasoo qaad twodan hadday tahay, waa twodaas, soo maaha? Halkaas waxa waye negative twodaas waaye. Xtan waxay noo tahay, maxay noo tahay? Waxay noo tahay negative two day noo tahay. Tusaale ahaan xtan maxaan ka wadnaa? Xtan waa functionkeena caadiga, kasoo qaad negative two-giisa, soo maaha? Halkaana f inverse maxay noola mid tahay iyadana? Waxay noola mid tahay, waa kana, waa negative two iyadana. Marka labadan waa same. Kan waa slopeka guud ayaan islaah kaga shaqeyn doonaa, kanna slopeka barta gooniga. Marka theoremkan waa theorem muhiima, derivativekana aan aada ugu isticmaali doono. Say ku imaatayna waa fahantay hadeertaan ee qaabka. Macnaha waxaan kasoo fiirinay kan markuu slopekiisa laba yahay, kanna hal loo qaybay laba inuu yahay. Marka waxaan nidhi inversiga, macnaha inversiga derivativekiisa waxaan ku helaynaa hal loo qaybiyey derivativeka functionkii caadiga ahaa. Laakiin functionkii caadiga ahaa derivativekiisa markaan sameynayno, xtiisa waxay noola mid tahay f inverse of x ay noola mid tahay. Marka yani insha Allah si fiican haddii ila fahantay. Marka insha Allah videohan qeybta hore waxaan ugu talagalnay inverse function ahaan inaad soo xasuusato sida function iyo inversigiisa ay yihiin iyo symmetrigiisa iyo composite functionkiisa. Wax yar waxaan ku darnay macnaha qaabka slopeyada ay isku bedelaan, Iyo xeerkan oo isagana insha Allah macnaha theoremkan oo muhiim noo ah oo video dambe aan kusii sharxi doono. Marka insha Allah videoan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videoha dambe oon insha Allah ka bilaaban doono theoremka xeerkan, theoremka xeerkan oo xeerka derivativeka inverse functionka aan u isticmaalayno. Insha Allah examples badanna aan kasoo qaadan doono iyo weliba videoyaal kale aan ka sameyn doono, macnaha inversiga trigonometric derivativeka oo inversiga trigonometric functionka, macnaha inverse of trigonometric function derivativekooda insha Allah. Marka videoheenan qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa.